Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Allah subxaana wa tacaala hadduu yidhaahdo, Allah igu kaalmeeyo, waxaan doonayaa inaan soo gudbiyo cashiro ku saabsan muuqaalka Qur-aanka hadduu Ilaahay idmo. Waxaan uga gol leeyahay in muuqaalada ama tusaalooyinka uu Qur-aanka ina tusaya, ama aakhiro ha noqoto ama adduunyada ha noqoto ama noloshanada kale ee tacaamulka iyaga ah ha noqoto, in moogta waxyaalaha muuqaalada Qur-aanka ku jira oo dadka Ilaahay subxana watacaala uu ku toosinayo, in aan moogta wixii Ilaahay subxana watacaala iga waafajiyo aan soo gudbiyo, aana ka dhigo cashiro musalsal ah oo soconaya hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana watacaalaanan ajri iyo abaalmarin ugu doonaynaa, ibni aadan waxba ka raadin mayno, abaalmarin kale oo muqaabil kale oon ku raadinaynana ma jirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa insha Allah inaan soo gudbiyo hadduu Ilaahay idmo muuqaalada uu Qur-aanka ina siinayo oo naftayada uu ku toosinayo, sababtoo ah lagama maarmo in Ilaahay subxaana watacaala mar walba laga dambeeyo. Qofkaan Ilaahay subxaana watacaala ka dambeynin oo awaamirtiisa iyo tusaalooyinka Ilaahay uu bixinayo aanan eegin, dhibaatuu la kulmayaa fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa," buu yidhi Allah subxana watacaala. Qofka dikrigayga ka joosta oo Qur-aanka ku tadaburi waaya, wuxuu leeyahay buu yidhi Allah subxaana watacaala, maciishatan dankan buu leeyahay, nolol ciriiri ah buu leeyahay. Adduunyadana qalbi raaxa leh oo nasasho leh oo waxa weeyaan uu ku raaxaystana heli maayo. Aakhirana wuxuu gelayaa moogta tii xumayd buu tegayaa. Allah subxana watacaala wuxuu yidhi: "Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa." Waxa weeyaan aakhirana waxaa lagu soo kulminayaa soo indhala baa la keenayaa. Markaasuu leeyahay: "Rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran." Maxaad Ilaahow iisoo kulmisay anoo indhala? Adduunyada waayaha aan joogay waatanaan indhahalaa, aan fariidka ahaa oo ninka ragga ahaa oon saa wax u xirfadayn jiray, haddeer waa maxay dhibaatadan? Markaasaa la odhanayaa: sida aayaadka Ilaahay u hilmaantay baa maantana lagaaga tegayaa adiguna mogta. Dulligaasuu qofku mudanayaa marka hadduu Qur-aanka eegi waayo, oo waxa weeyaan eegma fiirin keliya ma ah, waxaa laga rabaa shawaahidda Qur-aanka iyo muuqaalada Qur-aanka qofka markuu eego inuu ku dhaqmo oo Ilaahay subxana watacaala ku caabudo. Waxaa weeyaan shareecadan Ilaahay subxana watacaala noo soo dejiyeyna waa shareecatul cibaada weye, waa shareeco cibaado Ilaahay u talagalay in Ilaahay addoon loogu ahaado oo lagu dhaqmo. Waxaan marka aada ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada inay casharada la socdaan hadduu Ilahay idmo ay ka faa'iidaystaan. Aayadda u horeysa oo maanta aan soo qaadanaya waxay tahay Allah subxana watacaala suuratu Israa aayaddii uu kusoo dejiyey oo Allah subxana watacaala uu yiri, qaala tabaaraka watacaala: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasana." Ina hada alqur'aana, Qur-aankan, yahdii wuxuu ku hanuuninayaa, lilatii hiya aqwam, midda ugu toosnaanta badan, ugu nabadgelyada badan, ugu cabsi la-aanta badan, ugu kalsoonida badan, ugu qabowga badan, ugu badbaadada badan buu Qur-aankan kugu hanuuninayaa. Wayubashir almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna waa u bishaaraynayaa, kuwaasoo waxaa layidhahda aladiina yacmaluuna asaalixaati, kuwaasoo acmaasha saalixaadka sameynaya, ana lahum inay leeyihiin ajran kabiiran, ajri weyn inay leeyihiin. Qur-aankan marka waa midka ee nolosheenna ay ku hagaagaysa oo ay ku toosaysa. Waxaan Qur-aankan ahayn ciddii wax ka doontana waa halaagsamaya. Qur-aanka Allah subxana watacaala wuxuu ku yidhi: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aankan wuxuu dadka ibni aadanka ku toosinayaa sida ugu wanaaga badan oo ugu anfaca badan oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa qofka maslaxada ay ku jirta. Marka maadaama Qur-aanka uu sidan yahay, dhegeyste, waxaan ku weydiinayaa ninkaaga af Soomaaligayga fahmaya, maxaa sababay Qur-aankii oo ina hor yaalla oo Ilaahay subxana watacaala noo soo dejiyey inaan xerbeegti qaadanno? Maxaa sababay inaan calmaaniyad dooranno? Maxaa sababay inaan dimuqraadiyad qaadanno? Maxaa sababay inaan hawadayada ku soconno oo sida annaga aan rabna aan u soconno? Maxaa keenay qadiyadahaas? Marka waa qadiyado loo baahan yahay in la fahmo si aan u badbaadno. Marka waa in arrimahaas aan daraasayno. Kow, horta dad waxaan sheeganaynaa diin Islaam.
Waxaan rabnaa waddadii uu Nebi Maxamed maray inaan marno. Waxaan rabnaa Abuubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab halkii waddada ay jannada ku galeen oo ay Nebi Maxamed kaga daydeen, annagana inaan kaga dayanno oo aan raacno. Marka waxaa loo baahan yahay inaan fahanno wadiiqada iyada ahayd ma haynaa. Fikir adiga shakhsiyan, Ilaahay subxana wa tacaala aad berri hor istaagi doontaa. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi qofka wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran. Qof walba waxaa loo soo bixin doonaa kitaab uu akhrisan doono. Waxaa la odhan doonaa iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Kitaabkaada akhriso, kan baa kugu filan baa la odhanaya qofkaa. Qabiil baana wax ku tarayn, wadaad gar weyn oo durbaan kuu tumaana wax ku tarayn, dowladaana wax ku tarayn, xeerbeegta iyo qabiil aad ku tixnaadnaana wax ku tarayn, hawadaadii naftaadaana wax ku tarayn. Waxa maalinta Ilaahay subxana wa tacaala kaa badbaadinaya waxaa weeyaan ilaa man jaa'a biqalbin saliim, qof la yimid qalbi nadiifa. Waxaa lagu fasiray barii min ashirki waannifaaq, qalbi aan shirkina ku jirin nifaaqna aan ku jirin, waxaa weeyaan baa Allah subxana wa tacaala agtiisa ku badbaaday. Maadaama qur-aankan uu yahay midka lagu hanuunaya, maxaa inagu kalifay inaan wax kala aadno? Maxaa inagu kalifay inaan shareecada Ilaahay ka tagno? Maxaa inagu kalifay inaan xeerbeegti qaadanno? Maxaa ina lumiyey? Kitaabka Ilaahay waa ina hor yaallaa, sunnada nabiga ina hor taalla. Dhibaatada maxaa keenay? Hal qadiyad baa keentay, hal qadiyad baa keentay. Ninkii la yidhahda Ibnu Cabaas, waxaan rabaa Ibnu Cumar radiallahu canhu, wuxuu yidhi hadal cajaa'ib ah. Wuxuu yidhi kunnaa nu'ta aliimaan, waxaa nala siin jiray iimaan baa nala siin jiray qabla an nu'ta alqur'aan, intaan qur-aanka nala siinin oo qur-aankii waxaa sameeya iyo waxaa ka taga awaamir aba ay soo degin, waxaa nala siin jiray iimaan buu yidhi, oo Ilaahay subxana watacaala rumeeyaa la ohan jiray. Fa nu'ta alqur'aana, qur-aankii baa nala siin jiray buu yidhi, fa nasdaadu iimaana, markaasaan iimaan siyaasan jirnay buu yidhi. Annaga marka waxaa nagala rabaa al iimaan bilqur'aan, horta diintii inaan rumayno. Markaan diinta rumayno un baan badbaadi karaynaa, si kale oo lagu badbaadayay ma jirto. Marka dhibaatada ina haysataa maanta waxay tahay rumayntii diinta oo aan u fahanay inay tahay afka, inaan afka aan ka rumayno. Qur-aanka afkaa laga rumeeyey, islaamka Ilaahay subxana watacaala Nabi Maxamed la soo dejiyey afkaa laga rumeeyey. Waxaa la yidhi muslimiin baan iska nahay, waxa doonaan sameeya, qabiil isku xaqira, qabiil isku dila, 4.5 iyo balaayo iyo shari shaydaan ku socda, halkaasa la maraya. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan dib u fikirno. Waad arkaysaan marxaladda la maraya oo ciriiriga ah, xaaladdu say u adag tahay nin walba waa arkaa. Qabri iyo qiyaamana qof walba waa sugayaa, waa horyaalla, xisaabtiisuuna la hortegayaa. Waxaa loo baahan yahay marka in dib qof walba u fikiro, qof walba oo dhalinyaro ah oo maanta adduunyada ku foogan oo kusii fooraro ku socdow, qabrigii iyo qiyaamihi ku sugaya. Waayeelka 100-ka jira adiga waa u siman tihiin dhimashadu. Xisaabtan inta aad Ilaahay subxana watacaala hortegin, naftaada miisaan inta aanan miisaan lagu saarin, naftaada la xisaabtan inta aan lagula xisaabtamin, Ilaahay ku xirnow inta aadan Ilaahay subxana watacaala adoo ka go-an aadan hortegin, ku caasi shaydaanka inta aadan Ilaahay subxana watacaala ku caasin. Waxaa lagaa rabaa in Ilaahay subxana watacaala aan mar walba ka dambayno si aan moogta u badbaadno oo noloshayada ay u hagaagta fi dunya waalaakhira. Cashiradan waa sii wadaya insha Allahu tabaaraka watacaala hadduu Ilaahay raxmaanka qadara. Marka waxaa dhibaatadana haysata oo ugu weyn oo maanta dhibka noo keenta waxay tahay diintii oo aan u rumaynay inay tahay wax afka laga sheegto oo qofka wuxuu doono uu samaynaya. Sababtoo haddaan rumaysnaan lahayn diintan inay tahay diin dhaqan inaga doonayso, haddaan rumaysnaan lahayn diintan haddaanan lagu dhaqmin in lagu gaaloobayo oo shareecadii looga baxayo oo qofkii uu naar ku galaya, haddii qadiyadaas ay qalbigeega ku jiri lahayd diinta Ilaahay lagamaba tageen. Marka diintiyadana waxaan ku dooranay wax yar baan waxaa weeyaan ka bedel qaadanay oo aan macno lahayn oo adduunyo ah. Qofkana maanta si fudud buu isaga dhimanayaaba. Marka waxaa loo baahan yahay kow horta inaan ka fikirno sidii Allah subxana watacaala aan ugu noqon lahayn oo Ilaahay subxana watacaala shareecadiisii aan u tadbiiqan lahayn. Marka aayadda waxaa ku jirta wayubashiru almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasanan. Mu'miniinta u bishaaray qof walba oo anigaaba ka bilow, anigaas maanta mu'min baan iska aaminsanahay, qof walbana inuu mu'min yahay buu aaminsan yahay oo Ilaahay rumeeyey oo iimaan darajo iimaan inuu gaaray buu qof walba isleeyahay. Laakiinse waa maxay miisaanka lagu kala baxayo? Miisaanka lagu kala baxayo waxa weeyaan waa in Camalkaada saalixa oo samaynayso laba qadiyadood buu u baahanyay. Marka koowaad laba qodob, labada qodob meel ku qoro. Labada qodob hadduu mid waayo, camalka aad samaynaysaay waxba ku tari maayo, habaan manhuuran buu noqonaya. Waa kow, camalka inuu ikhlaas yahay. Camalka aad samaynayso inuu ikhlaas yahay oo aad samaynta aad samaynaysa Ilaahay dartii oo qura waa inay ku wadaa, waa inaad Ilaahay dartii oo qura aada u socotaa, waa in Ilaahay dartii oo qura ay niyadaada tahay. Hadafka marka qadiyadaas waa lambarka koowaad oo loo baahanya in la fahmo. Camal aan Ilaahay subxana watacaala loola joodin wax ku tari maayo, taa meel dhigo. Tan labaad waa inuu waafaqsan yahay shareecada. Shareecada waa inuu ku waafaqsan yahay. Tusaale ahaan, waxaad tiri waxaan u socdaa masaajidka, waxaan rabaa inaan soo tukado salaada casir. Markaabaa tiri shan baan tukanaya anugu, waaba siyaadinayaaba. Ma waafaqsana shareecada, marka kaana laga aqbali maayo. Maxaa keenay in laga aqbali waayo? Ma waafaqsana shareecadii Nebi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey oo waajibka inagu ahayd inaan Ilaahay ku caabudno. Labada qadiyadood waa labada camalka lagu aqbalay ibni aadamka uu sameeyo, in la fahmo weeye. Marka ikhlaas markii leeyahay ikhlaas, meesha waxaa ka baxaya shirkigii, inuu qofka Ilaahay subxana watacaala keyrkii caabuday, ama waxa weeye xeerbeegta ku dhaqmay, ama dimuqraadiyad ku dhaqmay, ama waxa weeyaan calmaaniyad ku dhaqmay, ama shuuciyad ku dhaqmay, ama wax kale dhaqan u ahaa. Asaga marka hore xadiirada inuu soo galaaba ka horeysa baa looga baahanya in horta marka horeysa Ilaahay usoo hogaansamo, markaasaa camalkiisa laga hadli karaya moogta. Marka waxaa loo baahan yahay intaa la fahmo. Haddaad arrimaha ku jirto hadda fursad baad haysataa, berri fursadda ma jirto, jaaniska yuusan ku dhaafin. Marka waa sidaa. Camal saalixana waxaa la yidhi asagu waa ficlu lwaajibaat wa tarki lmuxaramaat. Waa miisaanka laga rabo qofku inuu isku miisaamo. Waa inaad adeed is tiraahdaa, miisaan is saartaa keligaa, tiraahda adigu waajibka Ilaahay kuu diray ma samaysaa, wixii Ilaahay kaa reebayna ma fogeysaa ama ma ka hadhaa. Arrintaas markaad miisaan saarto, markaasay wax kuu qiyaasmi karayaan. Marka waxaa leeyahay alcamalu saalix, aliimaanu billaahi waxa weeyaan waa wax la fahmayo oo ah inaad Ilaahay subxana watacaala keligii caabudda, waxna aadan la wadaajirin, oo shirkiga aad ka tagta labadiisa nooc uu lahaa, oo ah ictiqaadkaada inuu saliim yahay oo Ilaahay keyrkii aadan ka baqayn, aadan baryayn, qabrina aadan u yeeranaynin, awliye aadan u yeeranaynin, wax kale aadan baryayn. Tan labaad inay tahay shareecada Ilaahay subxana watacaala xaakim ku tahay oo ayada ku socoto, aadan dimuquraadi ahayn, aadan xeerbeegti ahayn, xeerjajab ku soconin, aadan calmaaniyad ku soconin, shuuciyad ku soconin, balaayo kale aadan ku soconin. Naftaada ugu horeysa, waxa daaquudka ugu horeeyo in laga go'o u baahan waa naftaada. Naftaada waa inaad marka hore meel soo saartaa. Allah subxana wataala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu afa anta takuunu caleyhi wakiila. Bal ka waran midka naftiisa ka ilaah yeeshay. Nafta marka sana meel taaganoo loo sujuudo ma ahe. Waxa weeye hadafku wixii awaamirta Ilaahay markii meesha timaada iyo ka dambeynta Ilaahay buu intuu tuuru naftiisa wax allaalay wuxuu u qurxiyay shaydaan buu raacayaa. Waana dadka la oran doono markuu Ilaahay subxana watacaala hor yimaadaan: alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaana. War shaydaan ha caabudinina, isagoo idinkulama ballamin wey. Inahu lakum caduwu min cadow buu idiin yahay. Wa ana icbuduunii haadaa siraatu mustaqiim. Isoo caabuda, inaad aniga keligii caabudaan oo Allah keligii aad caabudaan ood cibaadada u gaar yeeshaan waxay tahay waddada mustaqiimka oo Ilaahay lagu gaaraya, meenaan laydinkula ballamin baa la oranaya. Waa dadkii hawadooda raacay markii Ilaahay subxana watacaala adduunyada keenay oo jaaniska uu siiyey. Marka taa waa loo baahanya. Camal saalixu marka waxaa weeyaan qofka Ilaahay rumeeyey oo shirkiga ka tagay oo gaalnimada ka tagay oo Ilaahay keligii ku xiran, qofkaas marka camal marka miisaanka la rabo inuu isa saaraa waxay tahay in moogta waxay tahay in uu fiiriyo isagu ma ku sugan yahay arrimahaas, waajibaadkii ma fuliya, muxaramaadkiina ma ka tagaa. Waa darajo oo ka mid a darajada dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyey ay marayaan weye. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala intaasaan kusoo koobayaa, cashiradanna waa sii wadaya haddaan noolahay insha Allah. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.